Haatan waxaa khadka si toosa ugu jira madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdixusein, adiga iyo inta kudhega idin dhegeysanaya. Wadahadalada Somaliland horeba una bilaabmay, Khaatumana ay taageertay ama siyaasadeedaba ahaa in la wada hadlo. Arrintaa guddi hoosaad, guddi farsamo yaa meeshan ku bal arrintaas culus ee ummadda haysa yaa iyana aan u imi. Dad hore wax noo tarayna waaba jireen oo aanu ururka IGAD ee dowladahan Geeska Afrika ay ku midoobeen ee markii horeba la galay la dagaalanka abaaraha, kuwaana ballamaan la leeyahay odiyo uun samafalada iyo dowladaba. Waxaan ku rajo weynahay halkan inaan dhowrka cashaan joogno, hawlaha aan qabsano. Marka waa ku faraxsanahay inaan meeshan waftiga iyo aniguba aanu wada nimi, aanu nabad ku nimi.
Madaxweyne, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Shirkaad u tagtay Jabuuti waad noo sheegtay. Runtii madaxweyne, waxaa jirtay safarkaaga inay jireen arrimo ku xeeran oo shalay ay xaalad adagi ka dhacday garoonka Buuhoodle. Socod dheer aad soo gasheen si aad uga duuli lahaydeen Hargeysa. Bal inagoo kala qaadayna, bal arrinkii shalay garoonka Buuhoodle ka dhacay oo dadku si weyn ay u hadal hayaan, bal falkaasi no siduu u dhacay bal nooga waran.
La Ballansanayn shalay uun 11-ka meelaha inay naga soo qaado garoonka Ismaaciil Mire magaalada Buuhoodle ku yaala, magaaladan Jabuutina na keeno. Ballamada iyadaasaanu kulahayna iyo shirarkaana aan ka qayb gallo. Warka waa la soconay. Niman uun waxaana laba arrimoodba inaan si qayaxan u sheego. Arrintan wax qabiil ku shuqulle ma aha. Arrintanu waxa weeye niman ciidamo ah oo magaalada Buuhoodle jooga oo ummadda reer Buuhoodle iyo reer Isool iyo Sanaag iyo Caynba ciidankaa waxaa masruufo ama raashin siiya dowladdaas ama maamulka Puntland. Puntland taladeeduna waxa weeye in dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayan tashan, waxay leeyihiin oo maamula inuusan jirin. Midheeraganimadaba waxaa loo arkay oo maamulka Puntland uu arkay haddiiba god dheer loo qodo oo ama noloshaba lagu xabaalo dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Raganimadoodiiba waxaan umalaynayaa intaasay kusoo ururtay.
Marka ciidanka, marka madaxweyne, ciidanka soo gaadhay garoonka idinka hor istaagay, waxaad ku eedeynaysaa inay Puntland ka dambeysay oo dadka deegaanku aysan shaqo ku lahayn.
Dadka deegaanku wax allaala wax shaqo ay ku leeyihiin arrintan ma ay jirto. Haddii lagu masabido dusha laga saarana waa laga gardaran yahay. Arrintaa taladeeda waxaa leh ciidankaas soo jooga Buuhoodle ee Puntland ay masruufto, ciidankaasaa leh. Weliba waxaan jeclahay in la hubiyo ciidanku inuu waxaan u dhammaa iyo in afraad la yaqaano. Anaku markaanu la hadalnay kolley waxa uun tilmaaman ninkaa ina kiisdiid la yidhaaho oo ciidanka Puntland u qaabilsan oo madax ay u arkaan, ninkaasaa mas'uuliyadda leh, isagaa arrintan la maleegay. War dad la maleegay oo siyaasiyiin ama siyaasadda daneeya waa jiraan, laakiin cidda arrintaa ku kacday, ku dhiiratay, aana u arko inay gafeen oo marka dhan walba laga fiiriyo ay tahay waxa danta ummadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn kasoo horjeeda, aana u arko in laga guuleysan doono, yaa abaabulkaa leh, qorshaha leh, kharashkeeda bixisay. Dadyow kale xoogaha kusoo tuurtuureen afraad waa iyadan kacsanaaba oo arrimaha Khaatumaada moodo inay u hullaaban yihiin inay ka hor yimaadaan, laakiin waxaanu u haysanaa maamulka Puntland.
Dee nin baa la yidhi hebel baa ku caayayay, markaasu ma hebel baa i caayaya? Dee hebel awalba col baanu ahay, dee Puntland awalba col baanu ahayn, waana mid uun hor leh oo soo korodhay, dee isaganaa leh.
Madaxweyne, adigoo aad iyo aada u mahadsan, safarkaasi markaad ka baaqateen waxaad ka duushay garoonka magaalada Hargeysa. Dad fara badan oo reer Khaatuma baa aragtiyo kala duwan ka muujiyey oo yidhi heshiiskii iyo wadahadalkii bay maqaamkooda hoos u dhigaysaa madaxweynuhu inuu Hargeysa ka duulo, iyadana ilaa haatan waxba la isla gaadhay. Bal ka war arrinkaa.
Wallahi Cabdikariinow, qofka hadda odhanaya halkaa aanu ka dhoofnay baa wax wiiqaysa, de isaga nin walba kaskiisoo hadlaa.
Madaxweyne, runtii si weyn baad u mahadsan tahay iyo aada iyo aad. Soo degitaanka labaad ee dambe ee aad dalka imanaysid markaa xaggee noqonaysaa? Ma laga yaaba inaad Laascaanoodna aabad kasoo degtaan oo garoonka Laascaanood aad kasoo degtaan?
Yoolka yahayna waa inaanu Buuhoodle ku noqono, cidna fasax uga qaadan mayno, cidina na hoosaasinayso. Waxaana hubaa halgankan aanu ku jiro in carqalado badani ay ka hor iman doonaan, laakiin insha Allah shacabka reer Khaatumo iyo
Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa waraysigaan ka qaadaynay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo ku sugan waddanka Jabuuti. Madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.